Horta Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya laba arrimood oo waaweyn baa ka dhexeeya oo isku mid bay ka yihiin.
Gartay.
Waa wadanada ugu dad badan Africa, 100kii malyan meelood waa galeen. Marka shacbiga Etoobiya, dadka Itoobiyaanka markaan la sheekaysto, Itoobiyaanka runta ah markaan la sheekaysto, waxay iga yidhahdeen waa been, tiradu waa been, 70 malyan baan nahay, laakiin tirada waa tiro dhaqaale adduunka ka iibinaa, laakiin waa 100 malyan baa la qoran tahay dee.
Wixii qoran baa la raaciyay.
Yaa raacayna ragga, laakiin igala tiradu way yar tahay, waa aqoonyahan waaweyn. Waxaana jira dunida maanta aan ku noolnahay xuruub ulixsaa'iyaat.
Dagaalka tirakoobka.
Dagaalka tirakoobkaa jira. Marka taasi waa mid kooda. Masaaraduna 100kii malyan way gashay, kuwana way galeen, xagga way ka sameeyeen. Arrin labaad bay ka sameeyeen, waxay ka sameyn yihiin shucuubta ugu gaajaysan dunida.
Waa labadooda.
Labadooda. 43 malyan oo shacbiga Etoobiya gaaja haysa, 62 malyan oo shicibka Masaaridana gaaja haysa. Marka waxay ka siman yihiin tirada badan iyo faqriga qeyr caadiga
Weliba gaajada waxaa laga yaabaa Itoobiyaanku inay u dulqaataan, Masaaridu uma dulqaadan karaan, waa cawaadaya.
ah. Cabaadeen ah. Marka taas waa mid soo mid ah. Laakiin haddaan eegno ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Masaarida, dad baa isku barbigay oo kale Etoobiya waa dowlad weyn, waxaan ka sheekeynay mogtahay. Masaarida anu waxaan idhahdaa waa dowlad xoog badan, laakiin ay xakumaan bakaylayaal aan caqli lahayn. Siisiba madax ka noqday iyo Mubaarak, labada nin baa dishay. Masaari markaa eegtid iminka, Masar markaa eegtid, ciidanka Masaarida markaa eegtid xagga tasniifka caalamiga, mataqaanaa, waa ciidanka 13aad adduunka oo dhan.
Cajiib.
Xagga ciidanka Itoobiyana keena ciidanka lixdanaad.
Isma dhowa oonu shaasib.
Soo ma aragtaa? Haddaan dhinacaa ka imano oonu imano matalan miisaaniyadda ciidanka Etoobiya, Masaarida, wuxuu ka badan yahay 10 bilyan oo dollar, 10 bilyan wuxuu ka badan yahay.
Within a B.
Ciidanka Itoobiyana waa 520 milyan oo dollar, bilyan weliba gaadhin, 1 bilyan. Soo garatay maaha? Haddaan eegno matalan ciidanka Masaarida, wuxuu haystaa 3,035 153,053 diyaaradood dagaal, 1000 diyaaradood dagaalka. Xagga Etoobiya ay ka haysato waxaa maaragtay dhinaca 92.
Boqolba ma dhama.
Boqol baran. Marka wax barbardhig gali karaba Ma aha.
ma aha.
Ciidanka Masaaridu marka la idhaahdo ciidan ahaan wuxuu ka badan yahay 1 milyan, ciidanka Itoobiyana waa dhowr boqol oo kun. Haddaan u imano matalan kasoo qaad dowladaha Masaarida haysato waa 3700, Itoobiyana waxay haysato waa 365 dowladood. Tan waa 3700. Marka dhinac walba haddaad ka eegtid barbardhig
Masar baa ku leh.
Uma dhexayso.
Maba la isbarbardhigi karo.
Lama barbardhigi karayba. Midda kaleeto, ciidanka Masaaridu waa ciidan tababarkoogu uu heer sarreeyo. Waxaa la idhahdaa saddexdii sano mar baa la sameeyaa tasniifkan. Mar Israa'iil baa ka hormarta, marna Iiraan, marna Turkiga, marna iyaga.
Oo 13-ka isku qabsada.
Isku qabsada 13-ka, 12-ka, 11-ka mar soo galaan iyo ku ciyaaraan. Marka waa ciidan tababarku u socda ayuu xoog badan yahay. Walidaalika Israa'iil waxay rabtaa inay dhooqo geliso ciidanka Masaarida.
Why?
Lianna kuma kalsoona Siisi inuu Masarka xukumi doono yaalihii.
Qofka imaan doonaysan garanayn.
Inayna garanayn. Marka ciidanka Masaarida waa inay dhooqo galaan, amba Israa'iil la galaan, amba ay ama Suudaan ay tagaan oo Etoobiya la galaan.
Kadibna iyaduna ay xarbul wakaalo samayso, Etoobiya lacag badan hub badan siiso oo meelaha lagu ciidanka Masaarida lagu dhadhaasiyo oo la nuugo, istinzaaf lagu sameeyo ciidanka Masaarida. Ciidanka Masaarida waxaa jira rag la dhahdo aljeish alcamiiq, rag hoosta fadha jiro ciidanka Masaarida xakuma. Ma ogola inay dagaal galaan imika inta uu Siisi joogo. In la ilaaliyo awooddaas baa ka go-an.
Intuu Siisi dhaafayo.
Oo dhaafaayo, lianna awooddan hadday burburto, ciidan Carbeed oo bariga dhexe ku hadhay ma jiro. Ciidankii Ciraaqna u burburay, ciidankii Suuriya u burburay, ciidanka Sacuudigana waxaa lagu buriyey Yaman.
Yeman.
Marka ciidan Carbeed oo macno leh oo hadhay waxaa jira ciidanka Masaarida.
Marka sida Sacuudiga dhiiqada Masar Yeman loo geliyey bay Israa'iil doonaysaa inay dhiiqadaas oo kale ciidanka Masar gelisa si ay u burburaan.
U burburaan.
Oo ku geliso Etoobiya.
Etoobiya ku geliso, Suudaan intay dhex maraan.
Intay dhex
Banaanka Suudaan ka socda la garaaco.
Itoobiyana ay lacag ku siiso intay dhiiqadaas ku baaba'ayaan.
Ku baaba'ayaan amba dhakan dambe.
Laakiin ciidanka camiiqa ahayd istiraatiijiyadda u haya ee Masar joogo kaartadaas way fahansan yihiin.
Waxaa jira Masar run ahaan waxaa jira, anigu waan la yaabaa Masaarida, laakiin run ahaan marka diraasaadkii cilmiga oo aqrin jiray, waxaa jira saddex meelood oo Masaaridu ka dhisan tahay taariikhiyan. Waa mukhaabaraadka, gaar ahaan mukhaabaraadka khaarijiga. Waxaa gacanta ku hayn jiray rag dhisan, waxaana la tirin jiray rag dhisan. Waxaa jira, waxaana badi geli jiray, waxaa lagu galaa shahaado iyo kafaa'o.
Dhisan markaa dhacda waa dhinaca aqoonta.
Aqoonta.
Iyo ogaanta, ogaalka iyo wacyiga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaraduna aad bay u dhisan tahay, oo waa wasaarad lagu galo cilmi iyo aqoon oo la ilaaliyo.
Iyo khibrad idagoo intaa ku darsaday weliba.
Haa. Qola saddexaadina waxay ahaan jireen oo Masaarida weligoodii alloodba dheelan jiray waxaa ahayn waa ciidamada, laakiin waxaa burburiyey Mubaarak, waxaana nafta ka sii saaray Siisi. Waxaa la tirtiray waxaa loo yaqaano asafu alawal, asafu athani, asafu thalis. Kulligooga waxaa la geliyey maaragtay istiqaalo dhiibay iyo wax la geliyey, maxaa dhahdaa, shaqadii laga eriyey, wax maaragtay la dilay. Camri ninkii oran jiray, maxaa jiray mukhaabaraadka masaa ninka ku jiro waa la dilay, Cam Salemaan. Marka dad badan oo saas ayaa jira. Marka arrintaasi waxa weeyaan Etoobiya iyo Masar muqaarano male, laakiin waxay muqaarano ku yeelanayaan waxa marka Soomaaliya haddii laisku dhex diriro, ya fursadda Masaaridu ay haysato baa ka badan fursadda ay haysato Etoobiya, waa ka badan fursadda Masaaridu haysato.
Istiraatiijiyan macnaha juqraafiga ah.
Juqraafikal ahaan. Walidaalika waxay ku dadaaleen Masaaridu inay Jabuuti ka helaan saldhig, laakiin way suurtagal lahaa ilaa imika. Ayaanta ay Jabuuti saldhig ka helaan waxay ka dhigan tahay way u dhowaanaysaa inay waddanka soo gali karaan.
Maxaa diidan inay Jabuuti saldhig ka helaan?
Awoodaha weyn caalamiga ah Jabuuti ma leh. Marka Jabuuti waxaa iska haystaa reer galbeed. Reer galbeedka ogol qofka imanaya, qofkaan imanayn. Ismaaciil Cumar wuxuu khilaafay markii quratu Shiinaha keenay. Mushkiladda Soomaaliya waxaa jira shan arrimood oo u baahan in la xal loo helo.
Maxaa ugu horeeya?
Kow waxa weeyaan aragti ma jirto Soomaaliya, vision ma jiro muwaxad ah. Ummad marka la badbaadinayo waa inay vision yeelato.
Aragtidaasna ay midaysanta.
Turkiga ko soo qaadanaya, Turkiga aad bay isku khilaafsan yihiin Erdogan iyo siyaasiyiinta kale, laakiin mas'alada Turkinimada ma khilaafsano. Waxaa jira dowladaha Turkida oo ka baxsan Turkiga oo ilaa 10 ah. Waxaa loo sameynaya Jaamacadda Carabta oo kale iminka, way isku wada waafaqsan yihiin cilmaanigooga, islaamigooga, qowmigooga, shaydaankooga, wanaagooga, muttafaq ay ku yihiin qadiyadda Turkinimada. Annaka waxaa naga maqan visionkii Soomaalinimada, waa lambar one. Lambar two, waxaa inaga maqan sidii maalintaan ka hadlay ninka maanka dowladda, statesman, rajul dowla malihin. Rajulu dowla kor intuu u kaco ayuu ka fikiraa wax weyn.
Saddex, waxaa inaga maqan iraada ma jirto, rabitaan siyaasadeed inaga maqan. Afar, waxaa kaloo inaga maqan inaan fahmayn waaqaca, realitygu siduu yahay ma fahansanin. Arrin kaloo muhiima jirta. Arrintaa kale muhiimka wax weeyaan, diyaar uma nihin inaan shicibkeena u diyaarino mustaqbalka sugaya oo u sheegno mustaqbal adag, madow, halis ah, u baahan in dhexda la xidho oo la dhaqaaqo. Etoobiya waxaan ka dhignaa wax yaroo lucbada, Masaarida waa lucbad. Ciyaartii siyaasadda waxaan ka dhignay lucbaan ka dhignay.
Game.
Ha, game baan ka dhignay. Jawharu lqiyaada, eeg, ninka la dhahdo Kissinger wuxuu yidhi qiyaadadu ruux bay leedahay. Ruuxda qiyaadadu waa maxay? Waa laba: waa rajulu dawla saaxibu ru'ya. Waa in la helo nin dowladeed visionna leh. Haddii la waayo nin dowladeed visionna uuna jirin, hogaan ma jiro. Marka aniga waxay la tahay Soomaaliya waxaa jira hadal badan iyo shaqo yar, ama waxaa jirta shaqo badan oon lahayn dhadhan.
Gartay.
Waxaasoo dhan bay dhahaysta. Horta dowladdan iminka jirta, dowladda Axmed Xasan Sheekh, waxa weeyaan waxay leedahay afar arrimood oo positive ah, amba saddex positive ah iyo afar negative ay leedahay. Xagga calaaqaadka. Saddex arrimood oo negative ay leedahay markaan leedahay, maxaan uga jeeda? Saddex qof oo waxay leedahay negative aan maxaan uga jeedaa anugu? Waxaan uga jeedaa horta Soomaaliya waxay dagaalantaa bilaa feel, wax mala fahaysata ma jirto.
Walaa daraasad walaa report study oo la sameeyey.
Ma jirto, ma jirto. Feelal ay hayaan oo arrimahan istaraatiijiga ah oo qoran oo ka soo baxay macaahid iyo cilmiga ma jirto.
Waa dowlad marka iska maran oo dhoohanba.
Oo faraaq baa jira, faraaq istaraatiiji weeyaan.
Gartay.
Arrinta labaad, Soomaaliya waxay dagaalamaysaa iyadoo asxaab lahayn marka laga reebo Turkiga. Asxaab bay doodoonaysaa si wareer. Sidaa daraadeed madaxweynuhu ma fadhiisto, wuu socdaa. Wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga 10 jeer. Wuxuu caawa kala soo sheekaystay beritole wax kaloo ugu noqdaa, lianna dowladda Sacuudigu ma ahin dowlad malaf iyada le. Dowladda Sacuudigu istaraatiijiyad male. Dowladda Sacuudiga waxaa xukuma inan yar oo rabo inuu boqor noqdo. Istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan yajib an yakuuna melikan, sidii Masaaridu 30 sano Jamaal Mubaarak inuu ku fadhiisto kursiga doonayay. Mashquulkii bay ku jirtaa dowladda Masaarida Sacuudigu.
Sacuudiga.
Markaa u tegaysid, kasoo noqonaysid, u tegay kasoo noqonaysid, xashkay kaala hadlayaan bes. Mise qof xashka kugu geynaayo? Waxaa isku khilaafaa madaxa Soomaalidu, xashkay mise qof bay ugu jirta sanadka, mise lay ku daraa caynkaas ahaa wayaan. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee dowladda Soomaaliya ka faariqa ay tahay waxa weeyaan, waxaa loo yaqaanaa ru'ya albaciida. Inta la fadhiistay, saaxiibna ma lihin fiican, malafaad u adagna ma haysano, waa cala aqal vision ma samaysana, vision fog oon ku badino waddankeena. Intaas ba iyadoo ka baran bay dowladdana dhaqdhaqaaqaysaa. Laakiin afar malaf oo afar positive ay leedahay.
Afar positive ay leedahay.
Number one waxaa ka ah way dagaalamaysaa. Soomaaliya waa dagaal ku jecel yahay.
Way dadaalaysaa, jihaad bay ku jirtaa.
Soomaaliya waa dagaal ku jecel yahay, weli dagaalka afka ah. Marka qaarkood waxaa dhacaa awsactuhum saban fasaaru bilibil. Ayna waa kala daalay.
Geelna waa la tageen.
Marka taasi waa wax fiican oo waxay soo celisay haybadnimadii iyo iska celina oo iska dhicina oo meel fiican. Arrin kaloo fiican bay leedahay. Arrinta kaloo aadka u wanaagsan waxayaan inay oroda ee Kenya ay u tagtay Turkiga. Wixii aan ku celceli jirnay ma garan anagoo fadhiyo.
Ha, aan falanqayn jirnay waa.
Tii bay way ordeen, waxay war Turkiga Ilaahay ma taqaanaa, haa, na qaado.
Nana badbaadi.
Na badbaadi. Waxaa doon na sheego. Way fiican tahay. Salbiyaadna way leedahay, laakiin way fiican tahay. Adduunka ma jirto wax wada fiican, wax wada xunna ma jiro. Waxaa la eegaa fiicnida badan mise xumaanta badan.
Marka qodobkaas way ku saxsanayeen.
Way ku saxsan tahay qabanaysa.
Koo.
Qodob saddexaad baa jira. Dagaal caalamiya ka dhiga baalkii. Waxay leedahay dhegeyso, Maraykan oo maqal roos qaraar ka soo saar arrintan Etoobiya waxay doonayso.
Waa qalad bay ka saxeexeen. Yurub, Midowga reer Yurub waa qalad. Jaamacaddii Carabta waa qalad. Midowga Africa waa qalad. IGAD waa qalad. Okay, dowladaha Bariga Africa waa qalad. Siraacii dowligana
Way ku fiicnaayeen.
way ku fiicnaayeen, wayna geliyeen Etoobiya, dhooqay dhex dhigeen.
Gartay.
Etoobiya bilaa qaanuun dowliga dagaalamaysaa. Waxay doonay karaa ku hadasho, laakiin xeer dowliga ma haysato. Xeerkii dowli baa laga
Inkastoo islahayd fowdada adduunka maanta ka jirta ka
ka faa'iidaysa. Haa, taasi waa kuma qadisida qabso, kuma qadisida. Arrinta afaraadee ku guulaysteen dowladdani waxa weeyaan inay abuureen ra'yil caam Soomaali muwaxad, Soomaali oo dhan meeshay doonay ha joogaan, in yar marka laga reebo, ra'yil caamkooda way mideeyeen. Hal ra'yil caam baa la sameeyey oo Itoobiya gudaha Soomaalida joogtaa waxaa kule carar ya xaggan waa kuwii ka dhacay shirkii inaad tagtay ma ogi, anu waan maqnaaye. Qoladii maxaa la odhanayay, ONLF-tii.
Kii Qatar.
ONLF-tii xaggan waa ku shireen.
Aha, yes.
Waa maaragta ma dadkii dhulkan deganaa Minnesota ONLF-tii oo dhan ku jiray gobolka ka yimid Oo kumaanku qof ha shirka yimid.
Waa run, way shireen.
Waxyaalada ay sheegay waxaa ka mid ahaa Soomaali oo dhan dhulkay degan tahay looma dhowaan karo. Marka waxaad moodaa inay soo celiyeen wacyigii, haa.
wacyi Unity ah.
Bal marka qaarkood madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu ka baxoba khadkii laisku ogaa ay ahayd Etoobiya, dadka Soomaalida Etoobiya degan waa reer Etoobiya. Wuxuu yidhi, dhegeyso, dhul baa ku maqanay, maanaa dhul ka doonaysaa, ma inaad daayaad moodaysaa buu yidhi. Waa keena daciifowne. Macnahaas u hadlay si waxa weeyaan
Wixii la isku haystay
cuqda taariikhiya jirta, cuqda taariikhiya soo nooleyn karaynaa. Marka dagaalkeeni caadigii wuu iska bilaabmi karaa haddaad doonaysid.
In caadat alcaqrabu cudnaa laha.
Cudna lahaa. Marka afartan waxaan u haystaa inay tahay wax ku fiican yihiin. Marka saas baan u arkaa anu martay si ay ula falgashay dowladdu waa kaas, sheekhow. Waa si waxaan rabaa inaan mandiqina ahaado, logicalna ahaado, mawduucina ahaado, caqlaanina aan u dhawaado yani. Okay, horta awoodda ugu weyn ee danaynaysa mandiqadan Soomaalidu ay degan tahay waa Shiinaha weeyaan. Wuxuu ku jirtaa mandiqadani laba arrimood bay ku jirtaa istiraatiijiyadda Shiinaha. Number one, waxay ka jirtaa dariiqii xariirka ee kasoo bilaabmaya Bekin ee imanaya ilaa iyo Senegal. Meelaha istiraatiijiga ah ee uu ku hakanayo mashruucu waxaa ka mid ah Jabuuti, Addis Ababa, Khartoum, Muqdisho.
Dad badanoo waxaa jira mashruucaas aan la socon, adoon waqti badan gelinayn wax yar ka dhigi kartaa.
Mashruucan xariirtu waa wuxuu ku xidhan yahay berigii hore xariirta waxaa iman jirtay Shiine, lug baa laga soo bixi jiray adduunka o dhan baa xariirta lug lagaga soo iibin jiray. Dariiqii xariirta dib loo dhisayaa iminka. Waxaa la dhisayaa waxaa bar baan ka hadalay, waan ka hadli doonaa si fiican way soo socotay. Waxaan ka leenahay waxaa jira waxa la dhahdaa dagaalka awoodaha badda iyo dagaalka awoodaha bariga. Awoodaha badda Maraykan baa lambar one ka ah, awoodaha bariga ana Ruush baa lambar one ka ah. China la soo gala iminka. Marka China wuxuu rabaa inuu noqdo awood bari, uuna noqon awood badeed, leanna badda
Ma dhowaan karo.
Uma dhowan. Hal markab oo maraakiibta, hal dooni oo dooniyaha Maraykanku leeyahay ma samayn karo. Dooniyaha Maraykanka waad aragtay ilaa leeyihiin. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka dariiqaas uu soo maraya wuxuu noqonayaa dariiq dhaqaalaha Jaynaha 10 jeer sare u qaada. Meelaha lagu talagalay inuu marana waxaa ka mid a Muqdisho, waxaa ka mid a Barbara, waxaa ka mid a Zeylac, waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a maaragtay Tajuura, waxaa ka mid a Khartuum, waxaa ka mid a Addis Ababa. Waxaa oo dhan dhulka dhan maraya. Marista uu meelaha marayo iyuu Jaynuhu meeshana waxay u tahay Soomaaliya istiraatiiji bay u tahay.
Gartay.
Waa laba dhaween. Arrin labaad buu Shiinuhu Soomaaliya ka arkayaa, waa meelaha uu kula dagaalami doono reer galbeedka, oo reer galbeedka dhooqada Jabuuti way fadhiyaan, halkana way fadhiyaan, laakiin Maraykan wuxuu rabaa Inuu kusoo galo siyaasaadka dhismaha. Waxaa la dhahdaa Shiina waxaa dhahdaa siyaasatu dhismaha oo ah siyaasatu dollar.
Construction kusoo
Isagoo dollar buu bixiyaa. Dowladaha ina xukumana dollarka way jecel yihiin, jeebku u buuxin uuna degi. Marka taas buu isagu.
Manaa siyaasiyiinteena jecel dollar.
Dollarka jecel yahay, wuu ogyahay Africa oo dhan wuu ogyahay.
Marka wax walba ay Maraykan ku akhriyaan, as long as uu arkaayo dollar jeebka loogu ridaayo, ma dhegaysanay.
Ninka Maraykanka ah, dowladda Maraykanka ama dowladda Europeanka ah, markay dhaqaale bixinayso, dhaqaalihiigu saddex shay buu ku xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay number one, in la bixiyo dhaqaale, laakiin ay dowladahani aan degannahay dadka bixiya, maxaa dhahdaa, deen ama cashuurta bixiya, cashuur bixiyaashu ay ogol yihiin cashuurtooda. Maxay imika maxaa loo banaan baxayaa Gaza? Wuxuu leeyahay cashuurtii baa dadka lagu leenayaa. Qofka Maraykanka qof soo jeeda weyaan, qof Yurub, laakiin Shiinuhu cashuur bixiyaal maaha. Shiinuhu maxaa ma yaqaanaan, kama hadli karaan, waa dowlad maaha.
Qaabka ay kuwan dowladahan reer galbeedka lacagta u bixiyaan oo in bangi iyo meel la marsiiyey iyo Ama imaarada lasoo marsiiyey ama qadar lasoo marsiiyey ama bixiyaane, boorsadiisuu kaash ku wataa.
Ma jirto waxaas. Waa laba arrinta labaad ee imanaysa habeen.
Sidaas miyay jecel yihiin siyaasiyiinteenana?
Ah, saas jecel yihiin, ii dhiib.
Cash boorso ku
Waan kuu dhiibi.
Quick cash.
Ha, ii dhiib, maxaad rabta marka adigu kuu dhibaya. Nin baa xalay ii waramayay, waa qoos ergeli. Wuxuu yidhi nin Maraykan, shan Maraykan Jabuuti bay tagtay, waxay dhahdeen baasha gidaafada la daadiya, maxaa tirahdaa ininku zabaalada
Trashka.
Zabaaladan dadka suuqa maxaa dhahdaa la daadiyo, dadka cuntay cunaan iyo marka raashinka iyo ay daadiyaan, waxaa loo bedelaa iminka koronto. Jabuuti dee way cadiibtay baashaas, daf bay kartay markaas waa gidaafada taala. Wuxuu yidhi waxaan u bedelaynaa daaqa, energy. Shirkaddii way ogolaatay. Wasiirkii lagala hadlay arrintaas markuu la fadhiistay ninkii sharikadda xakumayay Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku lahay lacag?"
Oo aniga shakhsiyan Isoo gaarayso.
Shakhsiyan ah. Wuxuu yidhi ninkii Maraykanka: "Ma shirkad baad leedahay mise waxaa tahay wasiir?" "Wasiir baan ahay." Wuu yaabay. Midda labaad, dhowr iyo 20 boqol baan soo iibsanayay anigu, kuwa zabaaradda guraan noqda, gidaafadda soo guraa. Markaan soo gurana shaqadii aan ka fadhiiso. Raggii shirkadda way soo noqdeen, waxay dhahdeen: "War waxaan dowlada maaha."
Waa shirkado.
Laakiin ninka Ruushka waxaas Shiinihii waxaa ma eegeen, uu siin lahaa wixiisa, cala tuul buu dhamayn lahaa shirkadda Shiinaha.
Kan wuxuu diidan yahay moral ahaan inuu waxaas suubiyo Maraykanka ah.
Iyo iclaankii iyo xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo waxba waa laga daba tagaya wixii.
Hadhowna investigation baa inta lagu suubiyo, New York Times iyo Washington Post baa lagu soo qoraya in waxaa ogolaaday oo waxaa halaabayo sumcadiisa.
Sumcadiisa waa laabes. Arrinta saddexaad ee Shiinuhu uu maaragtay fursad weyn beesha uu ka arkay waxa weeyaan, dowladahan waaweyn ee reer galbeedku iyo dadka Soomaalidu way kala joogaan. Maxay ku kala joogaan? Waxay ku kala joogaan dhaqaale ahaan. Dollar ku bixiyo oo daba socdaa, maxaa ujeedaan hagama kani wuxuu ku leeyahay: "War aniga wax kor inii qaadaya, kor isa soo dhiiba." Jeenaha maanta walidaalika mar madaxweynaha Jabuuti kelmad buu jeediyey, wuxuu yidhi: "Shiinuhu waa wadan fiican, ya wax kastoon weydiisana wuu nala garab joogaa." Reer galbeedku saas laakiin maaha, macnaha waa saas oo kale.
Gartay.
Okay, marka dowladaha meesha fursadda u arkee weyn waa Jeenaha ka mid a, Ruushka ka mid a. Ruushku wuxuu ka fikirayaa isagu waxa la idhaahdo dagaalka soo socda ee uu Ruushku noqonayo quwadda saddexaad ama afaraad soo geli doono, meelaha uu cilaaqa la lahaa taariikhiyan baa ka mid tahay oo adduunka ka xukumi jiray.
Soomaaliya.
Barbara. Marka isagu labada dowlad waa saas bay u arkayaan. Dowladaha dadka inta badan aan laga hadlayn waxaa ka mid ah Israa'iil. Soomaalidu Israa'iil kama hadlayaan, mana ogana.
Laakiin aad bay uga jirtaa.
Aad bay u joogtaa mandiqadeenna, si keyra caadiya u joogtaa. Waxayna ka fikiraysaa in ay dadka qaar kala dhiciso: "Waan ku ictiraafayna." Dowlad waxaa jira Soomaalida ka mid oo ictiraafta doonaya. Dadka qaarna waxay ka iibinaysaa wax la idhaahdo Waxa weeyaan annagaa fududaynayna arrimaha inaga maqan oo dhan. Wixii Suudaan lagu geshay Jaad iminka, waddanka Jaad la dhahdo, 5 sano u cilaaqa la leeyahay Israa'iil, gaajo buu ku socdaa. Markaasi waxa weeyaan diraasaadkaana ma hayno, taasina way shaqaynaysaa. Marka dowladaha kale ee shaqaynaysaa kamid waxaa kamid ah Iiraan oo can dariiqi alxuusiyiin shaqaynaysa.